Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalam ee Hiiraanweyn. Qodobada caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona dad caraysan ayaa waxay banaanbaxyo ka dhigeen degmada Ceelafweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maantay dhagax dhigay mashruuc lagu dhisayo buundo ay iskaga kala gudbayaan dadweynaha. Ciidamada kumaandooska Danab ee maamulka Puntland oo ka hadlay doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan deegaanada maamulka Puntland. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in deegaanada dhowaan laga saaray Al-Shabaab laga hirgelin doono adeegyada aasaasiga ah. Daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaaraadkii gudaha dibadda ah. Qodobka ugu door karoona waxa uu noqonayaa Mareykanka ayaa soo riday buufin laga shikiyey oo hawadeeda dul hayhaabaysay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal ah. Aynu ku bilaabne sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, dad caraysan ayaa waxay banaanbaxyo ka dhigeen degmada Ceelafweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland. Sakariya Bashiir Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Ceelafweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi uu ka dhacay banaanbax ay dhigeen shacab ka caraysnaa dil ay ciidamada Somaliland u geysteen qof shacab ah. Dadkii banaanbaxa dhigaya ayaa qaarkood sitay calanka Soomaaliya, iyagoona ku qaylinaya inaysan dooneynin ciidamada Somaliland ee deegaanka ku sugan kadib dilal badan ay u geysteen dad shacab ah. Xildhibaano ka tirsan kuwa Somaliland balse laga soo doortay gobolka Sanaag ayaa sheegay in dilalka ka dhaca magaalada Ceelafweyn ay yihiin kuwo qorsheysan oo la doonayo in dadka lagu dhibaateeyo. Waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland oo hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay tallaabo ka qaado ciidamada dadka dhibaateeya iyo cid kastoo lid ku ah amniga magaalada.
Cumar Cali ayuu ahaa. Waxaa ka horreeyey afar la mid ah oo isla reerka ah oo lagu kala dilay Ceeryaan, Darar Weyne, Ceel Afweyn iyo kaa u dambeeyey shalatoo lagu dilay magaalada lehdo Qaloocato. Waxaannu dowladda ka sugaynaa, waxaana daashaday inay yidhaahdaan baadhitaan ayaa la samaynayaa, waxna aanay ka soo baxaynin. Baadhitaankaasi waxa ka soo baxa waxay iyagu jecel yihiin oo ah marxuumka ayaa khaldaan ahaa, isaga ayaa hubaysnaa, isaga ayaana soo weeraray. War ninka lagaga duulay Ceel Afweyn, 40 kilomitir loogu tegey gurigiisii isagoo jooga, la baacsaday oo rasaas lala dhacay oo meydkiisii la soo qaaday, ninkaas ayaa gardarro sameeyey mise ciidamada halkaa ku duulay oo ugu tegey ayaannu qabnay inay gardarrada leeyihiin? Baadhitaankooduna wax allaalaya wax natiijo wanaagsan oo ka soo baxayana fili maayo, waayo waxay odhanayaan oo keliya waaba haddayba qaataan oo yidhahdaan annaga ayaa dilay. Laakiin annagu saaka waxaannu u taagannahay cadaalad baannu ka doonaynaa. Cid waxaannu dowladda ka sugaynaa, waxaana daashaday inay yidhaahdaan baadhitaan ayaa la samaynayaa, waxna aanay ka soo baxaynin. Baadhitaankaasi waxa ka soo baxa waxay iyagu jecel yihiin oo ah marxuumka ayaa khaldaan ahaa, isaga ayaa hubaysnaa, isaga ayaana soo weeraray. War ninka lagaga duulay Ceel Afweyn, 40 kilomitir loogu tegey gurigiisii isagoo jooga, la baacsaday oo rasaas lala dhacay oo meydkiisii la soo qaaday, ninkaas ayaa gardarro sameeyey mise ciidamada halkaa ku duulay oo ugu tegey ayaannu qabnay inay gardarrada leeyihiin? Baadhitaankooduna.
Wax allaalayo wax natiijo wanaagsan oo ka soo baxayana fili maayo, waayo waxay odhanayaan oo keliya waaba haddayba qaataan oo yidhahdaan annaga ayaa dilay.
Waxaan maraynaa ku dhowaad 10 qof, wax dhintay iyo wax dhaawacmayba, oo baalmarsan labadii booleeda markii hore arrintu aan isdilayey ee arrinkooda ay ciidanku meesha u tageen. War ciidan xabaddii uu taagaba qof ku dhufanaya anuu ma garan karo. Ma tadkiska ciidankeenay ka mid tahay intay dee madax qofkii madaxa qaadaba in xabadda madaxa lagaga dhufto? Ma garan karo. Halkanaa lagu laayey, Laascaanood baa lagu laayey, Burcaa lagu laayey. Waxa weeyaan, war ciidanka qaranku muxuu u abuuran yahay? Ma inuu dadka laayo uun? Muxuu kaga duwan yahay adar kii maxaa la odhan jiray koofiyad castii uu haysan jiray Maslax Maxamed Siyaad Barre? Ma garan karayo wuxuu kaga duwan yahay. Muxuu kaga duwan yahay kii la odhan jiray dabargoynta Isaaqii halkan joogi jiray? Ma qabo in ciidanka qaranku uu sidaa u adeegsado. Waxaan aaminsanahay waxaa soconaya oo dhami waa gef, waana badheedh, waa wax ay xukuumaddu kula socoto. Waxaanu rabnaa oo aan soo jeedinayaa oo aan ugu baaqayaa bulshada deegaanadaas inay soo baxaan oo hubiyaanay soo bixin, ay hadlaan oo ka soo baxaan Garadag, oo ay ka soo baxaan Fadhigaab, oo ka soo baxaan Darweyne, oo ay ka soo baxaan Ceeryaan, oo ka soo baxaan Ceergaabo, oo Ceelafweyn ay soo baxaan oo ay hadlaan oo ay.
Oo aanu xildhibaanadiisii nahayna, waxaan filayaa inay arrinkaa halkoodii ka istaagaan oo soo qabtaan ciddii ugu dambaysay gacanta geysatay hawshaa, inaanu halkeedii iyo nabaddeenna aynu inagu, waayo cid kaloo aynu maanta nabaddeenna ku hadlaynaa ma jirto, cid kale oo aynu nabaddeenna uga Martin noqonnaa ma jirto. Waxaan qabaa inaynu isugu nimaadno xildhibaanadeenna, gaar ahaan xildhibaanada gobolka Sanaag, cuqaasheenna, waayeelkeenna, inaynu arrinkaana isaga nimaadno, wixii inaga qaldamayna aynu dib u saxno ayaan iyadana soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay oo aan mar labaad ku celinayaa, xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay soo qabato ciddii dilalkaasi geysatay oo ay baadhitaan mariso. Garsoorka ciidamadu iyo xeeraalinta ciidamadu maxay u samaysan yihiin? Su-aasha u baahan in la isweydiiyo waa taa. Waxay u samaysan yihiin inay ciidankana xaqiisa iyo xurmada uu leeyahay mariyaan, dadka shacabkaana xurmada uu leeyahay ay mariyaan. Garsoorka ciidanku, waxaa jirtay maalin dhaweed waxaan dhegaystay garmaqal ku saabsan dacwad nin korneyl ah oo ciidanka sirdoonka qaranka ah oo lagu haysto laba cashuu telefoonka qaban waayey, oo maxkamad lagu saaray oo lagu xukumay. Waxaan idiin sheegayaa, reer Ciraaq baa axadu saxaaba baa u tegey, dabadeedna waxay laayeen saxaabo waaweyn oo kibaar saxaaba ay raggii ugu waaweynaaya. Dabadeedna waxay weydiiyeen, inuu Ibnu Cabbaas ah baan filayaa, waxay weydiiyeen: duqsiga haddii aan dilo kafaara gud ma laygu leeyahay?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho ayaa waxa uu dhagax dhigay buundo ay iskaga kala gooshayaan dadka ku dhaqan caasimada dalka ee Muqdisho. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa maanta dhagax dhigay mashruuc lagu dhisayo buundo ay isaga gudbi doonaan shacabka ku dhaqana degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Si gaar ah buundadan waxa ay ku taalaa wadada Buulo Xuubey ee degmada Wadajir, waxaana munaasabada lagu dhagax dhigayay goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Wadajir iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda ay leedahay wadadan, waxaana shacabku ugu baaqay inay kaalintooda qaataan.
Awalan, waxaan halkan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee nagala soo qayb gashay dhagaxdhigga buundadan oo maaragtay lugmareenka ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bulshada degmada Wadajir ee sida qiimaha leh noo soo dhoweysay, ee halkan u taagan soo dhowayntayna iyo inay nagala qayb qaataan dhagaxdhigga. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaa kadib, waxaan halkaani aan maanta dhagax dhigaynaa buundada oo maranka, buundadaas oo anugu tala galnay dadka goynaaya waddada inay uga tallaabaan waddada, maadaamay u badan yihiin ubadkayna dhallinyaro oo ay suuragal aysan ahayn, waddaduna ay laami tahay, xawaaruhu gaadiidkana uu dheereeyo. Ayaan waxaan ugu tala galnay inay maraan lugta lagu maro buundadaa, la dul maro oo dhanka kale laamiga looga tillaabo. Haddii ilaa idhaahdo, waa tii koowaad oo aan maanta Madiina degmadeeda Wadajir, waddadii Danwadaagta aan dhagax dhigayno.
Haddii Ilaah yidhaahdo, mid kalena insha Allahu iyadana meel kale aan ka dhagax dhigi doonnaa, laakiin waa bilowgii haddii Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaan u gudubno maaragtay buundooyin inaan u gudubnaan rajaynaynaa. Marka waa mahadsantihiin, qoraxdaa muddo la taagnaa mashruucu, marka maanta waa dhagax dhigna, waxaan sugaynaa.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay in deegaanada dhowaan laga saaray Al-Shabaab laga hirgelin doono adeegyada aasaasiga.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa bilii lasoo dhaafay waxay dardargeliyeen howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedkaasi. Maamulka Galmudug ayaa waxay sheegeen in deegaano badan lagala wareegay Al-Shabaab, waxaanay sidoo kale ay sheegeen in deegaanadii lagala wareegay Al-Shabaab la gaarsiiyey adeega dowladnimada. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug, Abshir Cabdi, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in deegaanada Al-Shabaab lagala wareegay haatan adeega dowladnimada la gaarsiiyey.
Galmudug waxay isugu jirta dhul gacanta dowladda ku jira iyo dhul gacanta dowladda ka maqan. Dhulkii gacanta dowladda ka jiray dowladdu si baaxadla ayay uga howlgashay kana gudatay waajibaadkii laga sugayey. Dhinacan dadkan hadda la xoraynayo ama deegaanada la xoraynayana, sidaan kuu sheegay, waxaa already la bilaabay in wixii ay u baahnaayeen lala garab istaago dadka shacabka ah. Sidaasoo kale deegaanada aan la xorayn ee ciidamadu ku sii socdaan, haddee Galmudug gacanna waxay ku xoraynaysaa deegaanadeeda, gacanna waxay ku gargaaraysaa dadkeeda. Run ahaantii meesha la higsanayo ama halka loo socdana waxay tahay in la helo Galmudug isku filan dhinac kasta. Taas ayaana madaxweynaha dowladda Galmudug uu ku hoggaaminaya xukuumaddiisa, dowladdiisuna ay diyaar u tahay inay mustaqbalka dhow guulo la taaban karo oo waxtar u leh dadka shacabka reer Galmudug inay xaqiijiso. Waxaana rajaynaynaa maalmaha soo socda inaan arrintaasi guulaheeda aan isaga imaan doono, iska waraysan doono. Shabaab xilli waxay soo mareen dalka Soomaaliya in ka badan haaf ay haysteen. Saad ogta, dagaalku wuxuu ka soo bilowday deegaana ku dhow dhow magaalada Muqdisho, oo runtii aad arki karto maanta meeshaan joogno iyo Muqdisho intay isu jiraan, oo laga soo xoreeyey nimankan shayaadiinta. Intaas waxa ku soo dhimanayey, lagu soo dilayey argagixiso runtii diiday inay dadkooda u naxariistaan. Maalin walbana sidaas ayay u dhimanayaan. Taa beddelkeeda dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug iyo ciidamada deegaanka intaba waxay amar ku qabaan in qof kasta ee noloshiisa rajo kale oo doonaya inuu dadkiisa nabad kula noolaado, noloshii caadiga ahayna soo ceshto, in la soo dhoweeyo, gacanna laga siiyo siduu noloshiisa dib ugu ambaqaadi lahaa. Welina way taagan tahay arrintaas iyo baaqaas oo waa laga midaysan yahay. Marka waxaan leeyahay runtii intii Ilaahay u gartay inay ku dhintaan fekerka khaldan iyo dagaalka ay kula jiraan dadkooda ayaa ku dhimatay. Runtii waa ku faraxsannaha ma dhihi karno oo waa dad Soomaaliyeed oo dhimanaya, laakiin cid kasta ee ka madax adeegta inay u adeegto dadkeeda, dalkeedana nabad ugu noolaato, waxaan isleeyahay iska qabasho unbay u baahan tahay. Waa mahadsan.
Ciidamada kumaandooska Puntland ayaa fariin doorashada ku aadan u diray madaxda maamulka Puntland. Taliska ciidanka kumaandooska Puntland guutada labaad ee Danab ee fadhigoodu yahay Garowe ayaa ka digay, sida ay sheegeen, diiwaangelin aan hubsanayn iyo doorasho aan heshiis lagu ahayn, kuna baaqay in la isugu yimaado miiska wadahadalka. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka kumaandooska Puntland oo hoggaaminaya Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa digniin adag u diray madaxda Puntland, taasi oo ku aadan arrimaha diiwaangelinta doorashooyinka muranka uu ka taagan yahay. Waxay sheegeen in diiwaangelinta lagu muransan yahay haddii ay socoto ay ka dhalan karto dembiyo la xiriira ku tagrifal awoodeed iyo qalalaase ka dhex abuurma gudaha Puntland, gaar ahaan magaala madaxda Garowe.
Guutada labaad ee ciidanka kumaandoosta Puntland Danab oo fadhigeedu yahay Ligle Garowe waxay u xaqiijinaysaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, dareen u yeelashada xaalad culeyskeeda leh oo ku saabsan jiritaanka marxalad deganaansho la'aan ah oo lagu sifeyn karo ku takrifal awoodeed iyo jajuub siyaasadeed oo ka jirta guud ahaan Puntland. Haddaba, si looga badbaado khataraha amni darro, wuxuu ciidanka kumaandooska Danab go'aansaday inuu uga digo cid kasta oo ku lug leh falal abuuri kara amni darro. Ciidamadu waxay ku suntan yihiin awoodda iyo xoogga dal kasta, waana Kuwo naftood horayaal ah oo habeen iyo maalin u taagan ilaalinta sharafka dadka iyo dalkooda. Sidaas darteed, waxay og yihiin dhammaan muwaadiniinta reer Puntland guutada labaad ciidanka kumaandooska Danab in muddo ku siman 15 sano ay u dhabar adeegayeen difaaca amniga gudaha iyo midka dibadda, kaasoo ay ku naf waayeen kuna naafoobeen halyeeyo badan oo ka tirsan ciidanka kumaandooska Puntland Danab. Haddaba, deganaansho la-aanta jirta si looga gudbo, waxaanu faraynaa cid kasta oo ay khusayso digniintan inay isugu yimaadaan wada hadal si loo dhowro amniga iyo kala dambeynta, lagana noqdo wax walba oo keeni kara xasilooni darro. Ciidanka kumaandooska waxay ka digayeen mar kale diiwaangelin hubaysan iyo doorasho aan heshiis lagu ahayn oo keeni karta dembiyo la xidhiira ku tagrifal awoodeed iyo qalalaase ka dhex abuurma gudaha Puntland, gaar ahaan magaalo.
Wataay daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaraadkii gudaha dibadda caawa. Qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa: diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa soo afjaray cabsi xooggan oo ka dhalatay buufin ay sheegeen in Shiinaha uu u adeegsanayay qaab basaasnimo oo saacado ku qaadatay inay ka fikiraan goobta ku habboon inay ku burburiyaan. Buufintan waxa uu nasasho iyo hoyi la'aan u diiday dad badan oo ku sugnaa magaalooyin lagu dul arkay. Warbaahinta gudaha ayaa tabin toos ah ka sameynaysay ilaa in laga soo afjaro kana hadlo arrinta. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden: "Waa lagu guuleystay in lasoo afjaro buufinta. Waxaan aaminayaa duuliyaasha soo riday oo soo afjaray," ayuu yiri madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Oo arrintaasi kadib waxaa isbedelay xaaladda cabsi ee ahayd mid taagneed. Mareykanka ayaa Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha ku eedeeyay in howlo basaasnimo ah ay la damacsan tahay dalkeeda, kana feejigan yihiin. Tartan militari, mid ganacsi iyo mid tiknoolaji ee u dhexeeya Washington iyo Beijing ayaa sii xoogeystay. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warka caalami Hiiraanweyn. Inta warkankiisiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.